Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee Guba. Waanu go'aansanay inaanu dib u soo noolayno iyadoo maqal iyo qoraal labadaba ah. Haddaba muhiimadda aan ka leenahay soo noolaynta iyo soo qoridda silsiladan caanka ah ee Guba ayaa ah in la fahmo ereyada qaar oo maqalkoodu ama markaad dhegaysato aad fahmi weydo, iyo cidaha ay ku socoto, meelaha laga kala tiriyey, iyo midda ugu muhiimsan oo ah in la fahmo dhoolatuska afka Soomaaliga ee gabyayaashii kala duwanaa ee Soomaaliyeed ay isticmaalayeen iyo siday hodanka uga ahaayeen afkeena Soomaaliga. Haddaba qaybtii 18aad ama gabaygii 18aad wuxuu noo joogay gabaygii uu tiriyey Maxamed Cumar Dage, kaasoo uu kula hadlayey nimankii Dhulbahanta ahaa oo malaha mararkaas mar u dhow rag laga laayay oo aan weli aarsan, kaasoo uu ku sheegayey inay keliya afka uun ka hadlaane iyo inay dadka dhaliilaan ma ahane aysan aarsiga iyo sida rag layskaga celiyo iyo sida dhiigooda loo doonto aysan midna aqoon. Haddaba gabaygeennan 19aad oo ka mid ah silsiladda caanka ee Guba oo maanta aynu soo gudbinayno, waxaa inoo tirinaya oo markiisii labaad isagoo aan cidna ka dhexgelin kusoo laabtay Maxamed Cumar Dage oo Ogaadeen ahaa. Haddaba sababta markii labaad kusoo celisay Maxamed Cumar Dage oo isagoo aan cidna ka dhexgelin oo ugu soo laabtay ayaa ah midda koowaad ee odayaal ka mid ah odayaashii reerihiisa ama deegaankiisa oo Ogaadeen ahaa ayaa ka codsaday in gabaygii hore gabay ka mug weyn kana miisaan culus oo nimankii Dhulbahanta si fiican loogu dhaliilayo loona sheegayo inay yihiin ciddaan ayagu aarsan uu tiriyo. Midda labaadna waa nin ka mid ah nimankii Ogaadeen oo la oran jiray Hurre Raabi oo Cali Dhuux awal gabay hore isagoo ku dhaliilaya soo qaatay ayaa ka codsaday in gabaygan libinta ah asna lagu sheego oo gabay maadaama kii hore oo dhaliishaha Cali Dhuux ku sheegay kan libintaana uu asna kusoo daro. Midda saddexaadna waa nimankii Dhulbahantay oo niman badan oo maqaawiir ahaa oo odayaal ahaa laga laayay oo ka mid ahaa Xaaji Cumar Camey ayaa inta duulay waxay soo dileen niman geeljire ah, kabacdina liban bay sheegteen. Taasna aad buu la yaab. Haddaba gabaygii 19aad ee silsiladda Guba, Maxamed Cumar Dage wuxuu yidhi sida tan. Ha'da maanso hooyaala gabay halalka geeraar ah. In dhoweyd Habane Faaraxow iguma hawlayne, huqdii wax igu reebaan arkoo waan hinqanayaaye. Haaraanka Cali Aadankii nagu hifaateeyey, halaaggii ku dhacay reer Barwaaq, holicii loo geystay, kuwa hilinka bari qaadayow hal iga gaadhsiiya. Raggaad hurisay hiihdii ma dayn haatan ka horow dheh. Isaaq waxaan la daba heetinnaa hiija godobeedba. Anigoo hamuun qaba waxaan halowda dhowrtaaba, la hubsaday hoggaankii nabsigu hiil u soo waday dheh. Ogaadeen xaqii laga hayiyo saa'id buu helay dheh. Hurre wuxuu gambeeyey hayb dhanoon hali u foofayn dheh. Togga hulan hundaha ceeliseed harada gaaroodi. Haaruun maxaadaar kobtuu halab ku maalayay. Hogga dibixul huusada bankiyo helele meeshiisa. Heeshiga Wardheer iyo Danood harasan guudkeeda. Gabagaba kob aan lagu hantiyin heelkii laga waayey. Hootiyo waxaa lagu hambaday dhagaxii haaroode. Kuwii dalagga lagu hiifayaa heemasaanyadae. Hiyigii ku beenow intay ugu hawoodeen dheh. Waatay Berbera haybsadeen habaqlahoodiiye. Idinkaa dalkiinnii u huray habar xabuusheede. Hambaraacin mooyee horaad uga hagaagteene. Hollin weyde heelkii badweyn haradii Ceeldhaabe. Nimaan Habar Jecliya Muuseyow uga hoyaadaynin. Inuu dhoodi hoos ugu dhacaa haniyo weeyaane. Garaad Faarax goortay hanteen haatan ma ahayne. Nimankii Nugaalba hantiyey ee horina loo waayey. Iyagoon u hawlgelin kuwii habacsadee qaatay. Maantay halqooqii dileen hagar u noolaaye. Hab wanaagsanow ina Camay halanqihii moode. Haad iyo waraabaa calfaday halaskii dheeraaye. Waxaa haanka loo jaray inaan hali u diidayne. Raggu kala hannaan quruxsanoo haybad kala roone. Haldhaa kacay lamoodyow markuu hab u taxaashayo. Haashaarka laafyaha markuu hagac ka siinayo.
Hanqalkiyo hareedkiyo garkiyo dhabanka hoomaalka, iyo horinka roonow ninkaan qiimo lagu haysan, xaq waxaan idhaahdaa markay igu hanqaaraane. Hab hadday martidu soo tidhaa heelka gurigiisa, hilba loo qoliyaa iyo xumbada halab la siiyaaba, anfacada markii loo hogbado huri ogaantiisa, had iyo jeer fagaaraha markii la hindisoonaayo, nin xun baa wax hamayaaqiyo haadiyoo dile eh, arrinkii qabiilku u hugmaan hilo ogaantiisa. Hindisaha kabdhoodka ah markii la hanjaboonaayo, meeshii jalbeeb lagu hayeen had iyo khoof joogin, majliskuu ku haasaawi jiray hadal macaankiisa, halakada colaadeed markii lays hujuumayo, hayaay iyo hayaay maalintii laysku harareento, fulay baa habaarane naftii hibada loo yeelay. Nin xigaalkii soo haybiyoo gacalkii hoomaayey, heensaha gammaan lagu heliyo hal iyo awrkeeda, bakhayl lagama haagee ninkii hagar la'aantiisa, intaasoo dhan halyeygii lahaa hadiba maayaane, anuunbow hiloodee tolkii kuma hadaaqaane, hinqan maayo Hagar Aadanow waa hundhudhayaaye. Allaa hibay habaar baa ku dhacay hebelladoodiiye, Shirshoore iyo waa habacsan yahay Khaalid Habarwaaye, Allaylehe hanaankay gobi lahayd hure wanaaggiiye, is-hoogaamis mooyee arrini way ka hurudaaye, waa laysku huguguumiyaa haybta guudnimo eh, jifaa lagu hirtaa maalintay hadi timaadaaye. Hambaduu ka tagay Xaaji Cumar hogasho weeyaane, heellada duleedkuu yaqaan inuu ka heesaaye, ma xilaan habaas iyo galayn hoori diriireede, hurgun kuma hannaan jiro inuu qola u heelaaye, Caydiid inuu waran la helo lagu hankaagaaye, halaakada ku taal Xiis mahado had iyo jeer noole. Cabdulaahi Xaajuu ku haray hadalkii ceebeede, laga hawlbax reer Faarax Hagar hubanti weeyaane, haasaasahoodaan ka garan inay hungoobeene, inay aarahoodii helaan waa ka habartoode, bah ugaadh hilow kuma jiriyo nimay haleelaane, hiyigoodu reer Maxmed waa geel hawadintiiye. Hadhow bay nimaan horor ahayn hebel yidhaahdaane, hafri maayo oo ina sii arag habas ka liitaaye, hala raacis mooyee wax kale looma haybsado eh, hankii Cali Duraan baaqay iyo hadalladiisiiye, wuxuu ina Baxnaan haybsadaa malaha Hiiraane, hadduu higiro leeyahay arlada wuu ka haajiraye. Haasaawihii Aadan Carab heli aqoon waaye, ileen horin dhan lama koobiyoo gabay halkoodiiye, haadaa qabiil nimaan ahoon habar waxyeelaynin, oo hanadadoodii la jaray hiil u geli waayey, ogoobay haween iyo carruur ma hawo dhaamaane, hartay uga dhasheen ficil rag wow kala hamuumaaye. Hilbo waxay wadaagaanna waa higilka Daaroode, hanti lagaga qaanbaxo iyaba heli ma waayeene, waxay la habradaan wayla yaab hiil Allaa jire eh, ragse godobtii wuu haybiyaa heeray gaadhaba eh, haddaad aarihiinnii heshaan haaddu kala weyne, Haramcad weer iyo libaax kala hagaag roone. Bahdii nimay u hedhaa qabiil laga hawaystaaye, Cawad Khuurshe oon lala helayn holaca baaruuda, amaan Jaamac hilibkiisa weyn haadda la cunsiinin, hogaduu fadhiyey muruq liqoon heermay laga yeelin, ama aan Maxmed lagu haanjarayn haarig la afeeyey, Faarax Suusle oon lala hormarin gumuc haliilaya. Haddaydaan raggaa hidin karayn haad in laga dhawrto, ku hungowda Habar Yoonisood hawd ka dayataane, huryo ma laha xafiis nimaan lagu halaakayne, kuwa suuqa haashaarayiyo hebello raad gooya, raggiinnii kobtii lagu hantiyey dhiig ku hagacsiiya. Nafta hura iyadoo hadhay hibasho reebtaaye, haddii kale huluulaha ku jira habila'aantiinna, ayuu yidhi Maxamed Cumar Dage. Haddaba maanta inta haynoo joogto gabaygii 19aad ee silsiladii caanka ahayd ee Guba, oo uu noo tirinayay ninkii ugu da'yaraa silsiladda oo markiisii labaad kusoo laabtay, waa Maxamed Cumar Dage oo Ogaadeen ahaa, una jawaabayay oo markii labaad ku gubaabinayay kuna dhaliilayay beelweynta Dhulbahante oo malaha markaas rag badan oo maqaawiir ahaa oo uu ka mid ahaa Xaaji Cumar Camey laga laayay. Haddaba waa qaybta 20aad iyo gabaygeenna. Fadlan haddaa ku cusub tahay Channelka subscribe saar, haddaa hore ugu jidhayna videoga share garee, like tii comment.